Ciidamadii ugu badnaa ayaa goor dhoweyd la geeyay xarunta baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, halkaas oo ay si weyn maanta uga dhacayso codeynta iyo sidoo kale meelmarinta cutubyada ugu horreeya ee dastuurka Soomaaliya oo baarlamaanku ay si weyn qeybtood uga soo horjeedaan halka kuwo kalena ay taageersan yihiin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadanaysa dhowr tallaabo iyo dhowr qorshe oo gebi ahaanba meesha ka saaraya sharciyo iyo qodobo muhiim u ahaa dalka, waxaana lagu bedelayaa kuwo kale oo dowladdu ay u aragto in macnayaal gaar ah ay ka faa'iidi karto. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu qaadanayaa tallaabooyin iyo qorshayaal ay dhinacyada siyaasiyiintu ku tilmaameen kuwo qar iska tuurnimo ah oo aan si dhab ah loo eegin. Dhammaanba tallaabooyinkan ayaana waxay la xiriiraan intooda badan arrimaha dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelkiisa. Dad badan waxay u arkaan dastuurka Soomaaliya in wax laga beddelaahi in si weyn uu u adkaan lahayd, balse dowladda Soomaaliya ayaa hadda afarta cutub ee ugu horeysa si rasmi ah u qaadatay isla markaana u meel marisay marka ahamiyadda laga eego iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo dowladda federaalka ah tallaabooyinkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu ugu dhiiran yahay wax ka beddelka dastuurka. Dad badanna waxay u arkaan haddiiba ay sidaas u fududaatay in dastuurka wax laga beddelo in ay tahay arrin aad la yaab u leh, isla markaana ay fududaan doonto in qof walba oo yimaada oo dalka hoggaaminaya si rasmi ah uu u beddelo isla markaana wax uga beddelo qodobada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo Baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladdan ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu jiro waqti iyo xilli ay tahay in si dhab ah ay uga baaraan degaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xubno xildhibaano ah ayaa durba waxa ay si rasmi ah u mareen isla markaana ay u qaateen dhammaanba tallaabooyinka ay kaga soo horjeesanayaan, ku diidayaan, isla markaana meesha uga saarayaan wax walba oo saameyn iyo caqabad leh. Waxayna u muuqataa in si rasmi ah markan ay uga fakarayaan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan, si xaaladdan ay u noqoto mid marba mar ka dambeysa bannaanka soo dhigaysa awoodaha, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dowladda dhexe ee dalku ay ku wajahayso xaaladaha taagan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata in si weyn ay u fududeysay wax ka beddelka dastuurka iyo howlaha kale ee dowladda horyaalla. Waxaana ay dad badan u arkaan haddii ciidamo la soo dhoobay xarunta baarlamaanka wax looga beddelo arrimaha dastuurka, isla markaana xubnihii xildhibaanada ahaa ee joogay oo mucaarad ah la dhageysan waayo, qaylo dhaantooda dhag jalaq loo siin waayo, waxay tani furaysaa albaab weyn oo la yaab iyo amakaag leh. Albaabkaas waxuu noqon doonaa in madaxweyne kasta oo bedela Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yimaada kursiga Villa Soomaaliya uu si rasmi ah wax uga bedeli karo arrimaha dastuurka, isagoo adeegsanaya xildhibaanada iyo sidoo kale dhaqaalihiisa kala duwan. Waxaana tani ay horseedi doontaa dhibaato iyo halaag toos ah oo saameeya gudaha Soomaaliya marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobo muhiim ah ayaa jira oo ay ka mid tahay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xafiiskiisu qaabka uu u shaqeynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaatay dhammaanba awooddii xafiiska ra'iisul wasaaraha. Weliba ra'iisul wasaarihii dalka markii hore waxaa loo rabay madaxweyne ku-xigeen, balse markii dambe oo ra'iisul wasaare lagu adkeystay waxaa si rasmiya looga dhigay ra'iisul wasaare uu madaxweynuhu magacaabi karo isla markaana uu cayrin karo, taasoo ka dhigaysa In si weyn dhinacyadu ay u qaateen dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah iyo howlaha horyaala. Arrintan ayaa waxay keentay in xildhibaano badan ay ka biyadiidaan qaabka wax ka beddelka dastuurka, balse maanta ilaa saaka ayaa la filayaa in la meel mariyo. Ciidamo ayaana aroornimadii hore la dhoobay xarunta baarlamaanka. Ciidankan ayaa dadka qaybtood sheegayaan inaysan ahayn kuwii xarunta baarlamaanka joogi jiray, balse ay yihiin kuwo dheeraad ah oo aagga la keenay si ay uga qayb qaataan meelmarinta shuruucda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee halbowlaha ah, taasoo ka dhigaysa in si walba ay dhinacyadu isugu diyaarinayaan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in si dhab ah loo qaato. Wax ka beddelka dastuurka waxa uu markii hore ahaa wax adag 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 oo ay culus tahay in lagu fududaado, balse hadda waxaa laga dhigay wax fudud oo weliba raqiis ah oo aada u fudud oo si walba loo meelmarsan karo. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in si weyn ay dhinacyadu diiradda u saarayaan, islamarkaana ay qorsheynayaan in si rasmi ah ay u helaan qodobo iyo sidoo kale tallaabooyin iyaga macno gaara ugu fadhiya, taasoo muujinaysa inay tahay tallaabooyinkoodu inay yihiin kuwo aan ka tarjumayn dalkan iyo waxa u roon, balse ay tahay kuwo ka tarjumaya dhinacyo kala duwan oo la xiriira siyaasadda iyo deegaanka. Waxaa tani sidoo kale ay muujinaysaa in aysan jirin wax dambe oo aysan dhinacyada ka fakari karin iyo sidoo kale qorshe gaar ah oo muujinaya xaaladahooda iyo qaababka ay u wajahayaan. Marka laga hadlayo arrimaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay tahay in ay ka fakaraan, ayay ka mid ahayd wax ka beddelka dastuurka iyo sida loo badbedeli karo. Balse taas ayaa u muuqata inay tahay mid mar walba u baahan, muhiimna ay tahay in ay dhinacyadu ka fakaraan, xaaladooduna ay noqoto mid si dhow u eegeysa qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in si weyn loo fahmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waa uu ku adkaystay wax ka beddelka dastuurka, wuu qaatay go'aankaas, wuxuuna u muuqdaa inuu meel marsanayo. Si walbaba ha ahaatee, dhankaas iyo marka laga hadlayo arrimaha dastuurka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano badanna way kasoo horjeedaan, kuwo badanna way taabacsan yihiin. Waxaase la yaab leh ciidamada kala duwan ee aaggaas la daadiyey, kuwaas oo u muuqda in ay marba mar ka dambeysa qaadanayaan tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan. Xaaladan iyo xaaladaha gaarka ah ee horyaalla dhanka iyo dowladda ayaana muujinaya culayska markan jira. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbinaya wararka soo kordha.